Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno barnaamijkan aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, faahfaahinna ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay saldhig xarun ciidan oo lagu qorayay ciidan cusub oo dowladdu ay qaadanaysay. Sidee ayuu u dhacay qaraxaasi oo hadalxeen xooggan ka dhex abuuray bulshadu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman qaraxaasi. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono sidoo kale waxaa ka mid ah dayuuradda Bayraktar ee casriga ah ee hawada wax ka duqeysa oo iminka qayb ka noqonaysa howlgallada lagu baacsanayo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo ku soo biiray hardanka lagu baacsanayo ururkaasi Al-Shabaab iyo Axmed Qoorqoor oo wajahayo gadoodka beelaha dega maamulkaasi Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waddo muhiim ah isu socodka deegaano iyo gobollo oo ay u xiran tahay mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diidmada Qoorqoor iyo hardanka ku gadaaman kicinta xubnaha beelaha oo aada u ballaadhay. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaa lagu qoonsan yahay Qoorqoor? Waxaanu eegi doonaa xog iyo dhacdo arrintan ku gadaaman oonu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Daawade, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilownay qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay saldhigga ciidan iyo xogihii ugu dambeeyey oo faahfaahinno oo soo baxaya. Muqdisho, wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay qarax saldhig ciidamada militarigu ay leeyihiin oo ku yaala degmada Wadajir ee caasimadda Muqdisho. Qaraxa oo uu fuliyey qof ismiidaamyo ah ayaa ka dhacay xerada loo yaqaano Nacnaca ee degmada Wadajir, waxaana lagu beegsaday dhalinyaro saf ugu jirtay in loo qoro ciidamada dowladda oo ku sugnaa albaabka xerada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qaraxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo uu weli socdo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka ismiidaaminta ah, iyadoo horey dhowr jeer weeraro kan la mid ahi ugu fulisay xeradaasi Nacnac oo saldhig u ah ciidamada militariga ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weerarkan ayaa la sheegay in si toos ah ama si gaara loogu beegsaday ciidan cusub oo uu militariga Soomaaliya markaasi qoranayay. Waxaa la sheegay in qofka markaasi ismiidaamyaha ah ama uu ku dhex jiray xubnaha markaasi la qorayay ama ku dhex dhuuntay, taas oo uu markaasi ku waxyeeleeyey askarta iyo markaasi dadkii kale ee goobta joogay. Al-Shabaab waxa uu wajahayaa dagaal dhowr jiha ah tani iyo maatankii Mudan Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May. Waxaa magaalada waa magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka ka bilowday abaabul beelaha dhexdooda ah, kuwaasi oo ay kula dirirayaan ururkaasi Al-Shabaab. Haba raacdo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay iyana markaasi garab iyo gaashaan u yihiin dadkaasi. Dagaalkan oo lagu furtay deegaano dhowr ah ayaa iminka waxaa horay dowladaha ajaanib uga qayb qaatay Mareykanka oo iyagu markaasi duqeymo fuliyey. Iminka waxaa la warinayaa in dayuuradaha casriga ee Bayraktar ay noqon doonaan kuwa markaasi iyagu duulaanka ku soo biiraya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay markaasi ka hadashay dayuuradaha daroonka ee Turkiga inay qayb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab ee Hiiraan iyo Galgaduud. Markii ugu horeysay ayaa xaqiijisay dowladda Soomaaliya in dowladda Turkigu ay qayb ka tahay dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dagaalka ku soo biireen dayuuradaha daroonta Turkiga ee wax duqeeya oo dhinaca cirka gacan ka sii markaasi ka siinaya howlgallada ka socda dalka iyo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Axmed Fiqi ayaa xusay in Mareykanku uu markii hore dhinaca cirka ka taageeri jiray ciidamada dowladda, haddana ay ku soo biiray Dowladda Turkiga oo sidoo kale tababartay ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya ee Gorgor. Markii la arkay in dadka Soomaaliyeed dagaalamayaan oo wax iska celin karaan, waxaa garab istaag u muujiyey dowladu. Mareykanka ayaa ugu horeeyey, Turkiga ayaa ku soo biiray oo hawada ka caawinaya iyo dowlado kale oo sirdoonka naga taageeraya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isagu markaasi ka hadlayay goobdooda. Hadalka Fiqi ayaa ahaa xaqiijin xaqiijinaysa in Turkigu uu markaasi qayb ka yahay duulaanka lagu baacsanayo ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda dalka. Gobolka Hiiraan ayaa si weyn looga arkay dhaqdhaqaaqan, iyada oo inta badan gobolkaasi cagta la mariyey ururkaasi fariismaha iyo deegaanada uu ku sugnaa. Waxaa loo jeestay markan dhanka iyo gobolkaasi Galgaduud oo iyana hardankaasi laga dhaba qaatay uu ka socdo. Gadoodka beesha Sabuux jidadka oo yaa xiran maalintii labaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Sabuux oo ku kacsan maamulka Qoorqoor. Waxaa maalintii labaad deegaanka lagu magacaabo Shalaqbeen oo 18 kilomitir qorax dhac ka xiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku sugan ciidan gadoodsan oo ka soo jeeda beesha Sabuux oo ka mid ah beelaha Ceer ee Habargidir. Kadib markii ay si guud beeshu ugu dhawaaqday inay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd maamulka uu Qoorqoor hogaamiyo ee Galmudug, ayay ciidamada gadoodsan hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka mara deegaanka Shabaqleen waa Shaqableen. Beesha ayaa Qoorqoor ku eedeysay inuu si ula kac ah ugu tuntay xuquuqaadkii ay beeshu ku lahayd Galmudug, isla markaana uu diiday inuu dhageysto tabashada beesha oo bilihii la soo dhaafay siyaabo kala duwan oo silmi ah u muujisay cabashadeeda. Beesha waxay xustay in xishood la'aan Qoorqoor uu qorsheeyey in beeshu aysan wax kursi ah ka helin kuraasta golaha deegaanka ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaas oo dhismahoodu socdo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha oo khadka telefoonka kula hadlay Nuxurka Wararka ayaa waxay sheegeen in Qoorqoor tan iyo markii uu yimid uu beegsi gaar ah ku hayay beesha, isla markaana uu ka xayuubiyey dhammaan xilalkii ay hayeen. Markii Qoorqoor imaanayay, beeshu waxa ay 10 sano ku fadhisay kursi baarlamaan. Kursigii Ceer ku leeyahay aqalka sare ayaan matalaynay, isaga ayaa kursigaasi u xoogay walaal kale oo diiday in loo tartamo, ayuu yidhi mid ka mid ahi odayaasha beesha oo hadlayay. Wuxuu intaasi raaciyey in Qoorqoor uu beesha Sabuux ka qaatay taliyaha ilaalada canshuuraha Galmudug iyo taliyaha taraafikada Galmudug, isla markaana uu ka ilaaliyey inay ugu yaraan hal agaasime ka helaan maamulka uu hogaamiyo. Ha yeeshee, sida ay sheegayaan wararka qaar, wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen ganacsato, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin oo saacado badan qaatay ayaa xilli dambe is-afgarad hordhaca laga gaaray qaybo ka mid ah tabashada taagan. Xoguhu ayaa tilmaamaya in Qoorqoor khadka telefoonka uu kula hadlay guddida beesha u qaabilsan wadahadallada, isagoo ka codsaday in la furo waddada, isla markaana uu diyaar yahay kursiga golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo xilalka kale ee ka maqan. Dhowaan ayay ahayd markii beesha reer Nimcaale oo ka tirsan Sacad Habargidir ay xirteen waa koontaroolada magaalada Gaalkacyo, iyagoo Qoorqoor ku eedeynaya inuu duudsiiyey xuquuqaadkii ay ku lahaayeen gobolka Mudug iyo guud ahaan maamulkaasi Galmudug. Gadoodka beelaha ayaa u muuqda kuwa markaasi iyagu soo kordhaya dhowaanahan maamulkaasi Galmudug. Tani waxay dhabarjab ku tahay Axmed Qoorqoor oo isagu markaasi riixayay arrinta ku gadaaman maamulkiisa iyo hardanka kala dhexeeya beelaha, taas oo iyada markaasi ahayd xiisad xooggan oo taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, in beeluhu xilligan ay dirir ka keenaan Axmed Qoorqoor maamulkiisu ayaa la sheegayaa inaysan hadda soo bilaaban oo ay bilaabatay maalmihii doorashada xildhibaanada federaalka, taasi oo ay ka imaaday in markaasi beelaha qaar kuraastoodii uu duufsaday, iyagoo keensaday xubno beeluhu aysan dooneynin inay fadhiisiyaan.